Horyaalkii Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Elman ayaa guul kusoo xirtay markii ay ka adkaatay naadiga LLBB Jenyo. Elman ayaa 2 gool iyo 0 guusha ugu qaadatay kooxda kubadda cagta ee Jenyo United, waana kulankii ugu dambeeyey dhammaan ciyaaraha horyaalka iyo si lamid ah toddobaadka 22aad. Sida laga warqabo horyaalka, kooxda kubadda cagta ee MCC ayaa ku guuleystay. Macalin Daadir Amiin ayaana farta ka saaray horyaalka kooxda kadib markii qaab ciyaareed wanaagsan ay sameeyeen, lix dhibcood oo nadiifan horyaalka ay ugu qaadeen kooxdii kusoo xigtay ee Hegan, oo iyana sanadkani laga dareemayay isbedel iyo qaab ciyaareed aan inaba caadi ahayn, oo uu hormuudka markaas u yahay tababaraha da-da yar ee Macalin Cabaas lagu magacaabo. Maadaama horyaalkii lasoo gabagabeeyey, hadda kooxaha kaalmahooda way kala xaqiijiyeen. Waxa ugu weyn horyaalka laga sheegi karay ayaa ah afarta ugu sareysa iyo si lamid ah labada kooxood ee u noqday Division 1-ka. Kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club ayaa horyaalka ku guuleystay. 22 kulan ayay kooxdan ciyaartay. Sida caadiga ah 18 ka mid a ama 18 kulan ayaa badisay, saddex ciyaarna barbaree gashay, hal kulanna waa la garaacay. Kooxdani dowladda hoose ee Xamar waxay dhaliyeen 62 gool, 16 gool shabaqooda la taabsiiyey, 46 gool oo nadiifa iyo 57 dhibcooda ayay markaasi la imaadeen, taasoo ka dhigan in horyaalkii ay ku guuleysteen iyagoo lix dhibcood ka sareeya naadiga Hegan. Haddaba kooxdani ayaa iyadu markaasi xaq u yeelanaysa xilli ciyaareedka soo aadan ka qaybgalka koobka CAF Champions League, oo ah koobka ugu weyn heerka kooxaha qaaradda Africa. Sidoo kale naadiga Hegan ayaa iyana kaalinta labaad kaga dhameystay horyaalka. 22 kulan ee ciyaartay kooxdani, 16 kamid a ayay guul qaadatay, saddex barbar ee gashay, saddexna waa la garaacay. Kooxdani waxay markaasi dhaliyeen ilaa iyo 53 gool, waxaa laga dhaliyey 13 gool, 40 gool oo nadiif ah ayay kooxdani markaasi gacanta ku haystaa, taasoo ka dhigan in 51 dhibcooda horyaalka ay kaga dhameysteen. Naadiga ciidanka militariga Soomaaliyeed ee Horseed ayaa iyagana kaalinta labaad galay, waa kaalin saddexaad aan raade, Horseeda gashay. Waxay ciyaareen 22 kulan, 15 ka mid ay badiyeen Horseeda, 49 dhibcood ayayna iyagu markaasi la imaadeen kooxdani militariga ah ee Horseed la yirahdo. Dekadani afaraad ay ku dhameysteen 22 kulan, 43 dhibcood. Waxaa jira laba kooxood oo Division America labaad u noqday. Midi waa kooxda kubadda cagta Gasco oo 22 kulan ciyaartay, afar badisay, saddexna barbare gashay, 15 kulanne la garaacay, 30 goolay dhaliyeen, 61 goola laga dhaliyay, 31 gool oo deena ayaa markaasi lagu leeyahay, 15 dhibcoodna waa ay keensadeen. Sidaa daraaddeed kooxdan waa ay xaqiijisay in heerka labaad ay u dhacday. Naadiga Madbacadda ayaa ah kooxdii ugu horeysay ee dhankeeda xaqiijisay in Division 1-ka ay aadaba kadib markii laga soo laabtay wareegii koowaad ee horyaalka. Naadigan 22 kulan oo ciyaartay wax guula ma aysan gaarin horyaalka. 22 kulan hal guula ma aysan gaarin. Saddex ciyaar ee barbare gashay, Elman iyo Jaziira iyo Badbaado ayay barbaraha markaasi la gashay kooxdani. Waxay dhaliyeen ilaa iyo 19 gool. Waxaase cajiiba in kooxani saddex ama kooxdani saddex kulan barbare gashay, 19 kulan la garaacay, 19 gool ay dhaliyeen, waxaa laga dhaliyey 94 gool, 75 gool oo deena lagu leeyahay, waxayna keensadeen keliya saddex dhibcooda. Horyaalkii qaabkaasi ayaa loogu kala calaf qaatay oo kooxihii dhankooda bandhig iyo weliba qaab ciyaareed heer sare ah ay iyagu markaasi ku sameynayeen. Horyaalka sanadkani wuxuu ahaa mid ka duwan sanadihii hore, iyadoo laga cabir qaadanayo qaabka dagaalanka, bandhiga kooxaha ay sameynayaan iyo si lamid a sida ay ugu diyaar garooween in ay isku wajahaan Somali National League. Sidaa daraaddeeda markii la eego tartamada kala duwan ee Africa, kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club ayaa la xaqiijiyey inay aadi doonto CAF Champions League, oo ah koobka ugu weyn heerka kooxaha qaaradda Africa. Sidoo kale naadiga Dekedaha oo kusoo guuleystay koobkii Jenaraal Daauda ayaa iyana markaasi xaq u yeelanaysa inay ka qayb gasho koobka markaasi CAF Confederation Cupka. Sidaa daraaddeeda labada koob ee ugu waaweyn heerka kooxaha qaaradda Africa ayay naadiyadaasi dalkeena markaa ku matali doonaan. Ciyaaryahanka Daniel lagu magacaabana goolalinta horyaalka ayuu ku guuleystay kadib markii uu ku qaaday ilaa iyo 25 gool. Bantekena waa uu dadaalay, laakiin ugu dambeyn laacabkaasi Horseed ayaa gool dhalinta markaasi ku guuleystay. Ma aaminsane daawade in horyaalka kubadda cagta Soomaaliya uu isla soo gaarayo heerkiisa dhamaadka markii la eego ku guuleysiga, inkastoo labadii kulan ee ugu dambeysay ilaa iyo saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka uu noqdaba mid gacanta markaasi u gala kooxda kubadda cagta Muqdisho City Club. Mana u qalantay MCC inay ku guuleysto xilli ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya? Aragtidaada hoos.
Hoos inooga bixi.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.